Intaasi daawadayaal waxay ahayeen qodobadii warkayaga ugu door korona. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Anigoo Cabdishakuur Ali Axmed ayaa caawa idiin waramaya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre aan iraade markaa ugu horeyso shirka golaha wasiirada ee toddobaadlaha ah oo Muqdisho lagu qabtay ayaa waxaa lagu ansixiyey sharciga jaangoynta iyo weliba tayo dhowrka Soomaaliyeed. Haddaba shirka golaha ee toddobaadkan Nasra Bashiir Cali ayaa inooga waramaysa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa maanta guddoomiyey shirka golaha wasiirada oo lagu ansixiyey sharciga jaangoynta ee tayadhowrka Soomaaliyeed. Golaha wasiirada ayaa cod aqlabiyad leh ku meelmariyey sharcigan oo ay soo gudbisay wasaaradda ganacsiga ee warshadaha Soomaaliya, isla markaana uu talo dhinaca sharciga ku soo biiriyey garyaqaanka guud ee dalka. Sharcigan ayaana laga soo guuriyey sharciyada iyo xeerarkii tayadhowrka dalka, waxaana iminka la waafajiyey hababka caalamiga ee tayadhowrka. Wasiirka ganacsiga ee warshadaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa markii uu soo hadladay shirka golaha wasiirada faahfaahin ka bixiyey go'aanadii ka soo baxay shirka iyo waxyaabihii looga hadlay oo ugu muhiimsanaa ansixinta sharciga jaangoynta ee tayadhowrka Soomaaliyeed.
Waxaa lagu dhegaystay warbixin ku saabsan safarkii ra-iisul wasaaraha iyo wafdi dowladeed ay ku tageen magaalada Washington DC ee looga hadlayey horumarinta dhaqaalaha Soomaaliyeed iyo deyn cafiska, oo runtii ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisii kula soo kulmeen hay-adaha dhaqaalaha adduunka ee IMF iyo World Bank, kulankoodii spring meeting loo yaqaano ee ay ku kulmaan round table meetingka. Sidoo kalena ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisu waxay la kulmeen madax badan oo dalka Maraykanka, dowladda Maraykanka ka mid ah, waxaanay kala soo noqdeen guul iyo in dalka Soomaaliya lagu ammaanay iyo dowladda Soomaaliya qaabka ay u horumarinayso dhaqaalaha iyo amniga iyo adeega bulshada loo hayo. Guul fiican ayaa shirkaa laga soo gaadhay. Sidoo kale waxaa lagu dhegaystay warbixinta xubinnimada UPU wasaaradda boosta, oo hadda wixii ka dambeeya dalka Soomaaliyeed uu yeelan doono nidaam boos oo adduunka ku xidhan. Ugu dambayntii iyo ta ugu muhiimsan, golaha wasiiradu maanta waxay ansixiyeen sharciga jaangoynta iyo tayadhowrka Soomaaliyeed oo ah sharci aad iyo aad u muhiima. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu bushaaraynayaa xantii badnayd ee jirtay ee ku saabsanaa in dalka Soomaaliya la keeno alaabooyin tayadoodu hooseyso ama dhacay, in marka hay-addan maalmaha soo socda ay baarlamaanada marto, madaxweynuhuna saxeexo, ay dhammaan doonto. Wixii maanta ka dambeeya dalka Soomaaliya waxay golaha wasiiradu go'aamiyeen inay ku dhaqmaan East African Standard, oo ah mandaqadan aynu ku noolnahay standard ay ku dhaqanto sida Kenya iyo waddamada kale ee East Africa, oo ah standard aada u fiican inta laakiin la xalaaleeyey oo wax alla wixii dee maadaama aynu dal iyo dad muslima nahay la xalaaleeyey. Marka wixii hadda ka dambeeya waxaan ummadda Soomaalida ugu bushaaraynayaa in ay quudan doonaan ama isticmaali doonaan alaabooyin tayadooda la hubo. Tayadhowrka Soomaaliyeed ma aha oo kaliya cuntada, wax kasta oo bini aadamku isticmaalayo oo cuntada leh oo biyaha leh oo alaabta dhismaha leh oo alaabta warshadaha ka soo baxaysa leh waayaa tayadooda la kontrooli doonaa oo tayo lagu kalsoon yahay oo laysku hadlayn karo.
Muhiimadda sharcigan ayaa ah in horumarin lagu sameeyo siyaasadda jaangoynta iyo tayadhowrka qaranka, in la dhowro xeer nidaaminta tayada lagu maamulo badeecadaha iyo adeegyada kale ee dalka soo gelaya kuwa laga dhoofiyo si loo ilaaliyo badqabka bulshada, iyo in lagu dhiso hay-adda tayadhowrka Soomaaliyeed. Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu tababar usoo xiray ururka Gorgor ee ciidanka Danab ee xoogga dalka. Mar kale Nasra Bashiir Cali ayaa ka waramaysa.
Muuqaalka ciidankani waa mid cabsi gelinaya cadowga argagixisadaha Al-Shabaab, waana kuwa ay u dhammaystiran yihiin qalabkooda.
Ciidamadan oo tababaro kala duwan kusoo qaatay wadanka Turkiga iyo xerada tababarka uu Turkigu ku leeyahay magaalada Muqdisho ayaa ururka koowaad ee ciidanka Danab xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo qayb ka ah 5000 oo ciidamo si gaara u tababaran oo dowladda Soomaaliya ay kula heshiisay dowladda Turkigu inay tababaro gaara siiso. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa tababarka usoo xiray ciidamadan oo qaatay tababar adag oo heer sare ah, islamarkaana ay u dhammaystiran yihiin qalabkooda ciidan, kuwaasoo isla maanta lagu wareejiyay dowladda Soomaaliya diyaarna u ah inay ka qayb galaan howlgallada dalka looga xoreynayo maleeshiyaadka nabadiidka argagixisada Al-Shabaab.
Dhallinyarada Soomaaliyeed oo horteyda taagan iyo madaxdooda oo tababar kuu soo idlaaday ayna ka muuqato inay diyaar u yihiin inay dalkooda difaacaan, waxaan idin leeyahay hambalyo. Waxaan dowladda Turkiga uga mahad celinaynaa sida hagar la'aanta ah ay u garab taagan yihiin ummadda Soomaaliyeed. Waxaan dowladda Turkiga heshiis kula galnay in lasoo dhammaystiro tababarka 5000 oo askari oo qayb ka noqon doonta aasaaska iyo dib u dhiska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Ciidamadan oo lagu magac daray Gorgor ayaa munaasabadii tababarka loogu soo xirayay waxa ay ku soo bandhigeen xirfadooda ciidan, taa oo ka turjumaysa tababarkii ay soo qaateen, isla mar ahaantaana soo jiidatay madaxdii daawanaysa oo ka mid ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Mudane Xasan Cali Khayre. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe ayaa xusay in ciidamadan ay wax badan kusoo kordhin doonaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya.
Waxaan is leeyahay wax weyn baad ka bedeli doontaan ciidanka hadda jira, waxaana aaminsanahay inaad u muuqan doontaan kuwii aan lagu farxo magasalooda. Waxaana horseed u tihiin batalyanada kale ee soo socda ee mustaqbalka imaan doona, horseed u tihiin, miisaal baad noqon doontaan. Aan isleeyahay in lagu daydo iyo saaxiibadiina idinka dambeeya intaba.
Wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in ciidamadan ay yihiin kuwo bilow u ah qorshaha dib u dhiska loogu sameynayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Annagoo tilmaamihiina aan fulinayno, aragtiyidiinna iyo tusaaleyntiina annagoo fulinayno, ayaa Ilaahay wuxuu noo suurtageliyey maanta dufcadii koowaad ee Gorgor oo ciidamada kumaandooska in aan maanta aan qalinjabintooda aan u xirayno, oo runtii dufcadii labaadna sidoo kale meesha maanta ay wax ka soo barteen ay ku maqan tahay, mid kalena sidoo kale ay Turksom hadda lagu xareeyey, taasoo hordhac u ah dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo hadal dardaarana u jeediyey ciidamada tababarka loo soo xiray maanta ayaa tilmaamay in shacabka Soomaaliyeed ay farxad gelinayso muuqaalka qurxuun ee ciidankan, taa beddelkeedana ay ka sugayaan inay ka difaacaan cadow kasta oo doonaya naftooda iyo maalkooda inuu khatar geliyo.
Maanta halkan waxaa ka muuqata horumar. Ummadda Soomaaliyeed hortooda waxaa taagan rajo, cadowga Soomaaliyeed oo argagixisada ahna hortooda waxaa ka muuqda maanta hoog. Maanta waxaa muuqda iftiin u muuqda ummadda Soomaaliyeed, kuwa ummadda Soomaaliyeed gumaadi jirayna waxaa hortooda ka muuqda mugdi. Waxay halkan aad ku soo bandhigteen iyo sida aad ugu muuqataan qayb ka mida taariikhdii aan soo dhaafnay. Qof walboo rajo xumo qabtay waxaan leeyahay maantay qalbigaadu ha ballaarto. Haddii qof Soomaaliya uu shaki ugu jiray in dowladda Soomaaliyeed ay ciidan la'aan tahay ama aanay socon dhismihii ciidanka, waxaa halkan hortiinna ka muuqda qayb ka mid ah qorshaha fog ee dalka lagu xoreynayo.
Nasro Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, Turkisom, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda dastuurka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxay ku qabatay shir wadatashi ah, kaasoo looga hadlayey qaabeynta dowlad goboleedyada iyo sidii loo waafajin lahaa hanaanka ay ku dhisan yihiin qodobka 49aad ee dastuurka Soomaaliya. Cumar Xasan Cali ayaa inoo faahfaahinaya.
Wadatashigan oo ku saabsan iswaafajinta xulashada qaabeynta dowlad goboleedyada iyo qodobka 49aad ee dastuurka kumeelgaarka ee dalka oo qeexaya arrimo ay ka mid yihiin tirada maamul goboleedyada iyo xuduudahooda ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta iyo howlwadeennada wasaaradda arrimaha dastuurka Soomaaliya oo kulanka soo qaban qaabisay, xafiiska ra-iisul wasaaraha, qaar ka mid a wasaaradaha xukuumadda iyo guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka. Wasiir ku-xigeenka dastuurka xukuumadda Soomaaliya Xuseen Cabdi Cilmi ayaa ka warbixiyey sida wadatashigan uu muhiim ugu yahay shacabka Soomaaliyeed iyo heerarka kala duwan ee dowladda.
Midaan soo jeedinta oo ah sidii lagu qaangaarsiin lahaana ayagana sidoo kale la maro. Marka waa arrin aada oo farxad u ah, shaqo badan oo lasoo qabtay, in maanta aan u fadhino waxyaalihii ugu dambeeyey oo lagu soo gabagabayn lahaa mase lagu gaari lahaa, dhankii dastuurka ha noqoto mase dhankii sharciyadda ay ku heli lahaayeen dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka. Aada iyo aadaan idinka mahad celinaynaa.
Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka Khaliif Cabdikariin Maxamed waxa uu xusay in shirkan iyo shirar kale oo ka horeeyeyba ay waddada u xaarayaan in ugu dambeyn la gaaro isla jaanqaadista dastuurka iyo dowlad goboleedyada marka la dhammaystiro sharciyada iyo arrimaha laga maarmaanka u ah.
Qaabka dowlad goboleedyada oo hadda joogo shaqaynaya iyo dastuurka sida kumeelgaarka loo ansixiyey, khubaradiisa iyo madaxdiisaba nala joogto, waddankoo dhanna wax lagu yahay qaabkii macnaha ay isla jaan qaadi lahaayeen. Shirarkan shirar badan baa ka horreeyey, gooni gooni ah iyo si guud ahaanba. Kan wuxuu ka mid yahay shirarka ugu muhiimsan oo shirarkaas ka mid ah.
Mudane Saalax Axmed Jaamac, wasiirka wasaaradda arrimaha dastuurka xukuumadda Soomaaliya, ayaa sheegay in ka hadalka arrintan iyo sida loo waafajinayo dastuurka ay lafdhabar u tahay dib u eegista dastuurka oo la doonaya in lagu soo gebagabeeyo sanadkan 2019.
Jaangoynta arrimaha iyo mataqaanaa soo idlaynteedu waxay u baahan tahay in arrimahan oo kale laga wada xajoogo. Annaga markaa muhiim bay noo tahay, maadaama la rabo dastuurka in la dhammaystiro 2019-ka, in meelahan oo kale ay talooyin ka soo baxaan, kabacdina go'aamo la qaato, golaha shacabkuna uu meel mariyo. Waxaan ku rajo weynahay inaad keeni doontaan optionno. Waxay kaloo muhiim u tahay dowladnimadiina, waxay u tahay mataqaanaa lafdhabar, oo hanaanka federaalku markuu sii hirgalaba waxaa sii kordhaya sharciyadda ay maamul goboleedyadu haystaan iyo dowladda federaalku ay haysato.
Arrinta looga hadlayay shirka wadatashiga ay wasaaradda dastuurka ay ku qabatay Muqdisho oo ah iswaafajinta xulashada qaabeynta dowlad goboleedyada iyo qodobka 49aad ee dastuurka oo caddaynaya dhismaha iyo tirada dowlad goboleedyada iyo xuduudahooda ayaa marka wadatashiyada laga yimaado waxaa go'aaminaya baarlamaanka Soomaaliya marka uu ka soo gudbo baarlamaanka dowladaha xubnaha ka ah federaalka, sida ku cad qodobka 49aad ee dastuurka kumeel gaarka ee dalka. Cumar Xasan Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Ka korjoogteynta iyo weliba isku duwidda ah wadatashiyada koowaad ee qorshaha horumarinta qaranka ee sagaalaad ayaa waxaa ka furmay magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland. Kiisi ugu horreeya waxaa diiradda lagu saaray yareynta saboolnimada iyo weliba qorshaha la xiriira deen cafinta Soomaaliya. Maxamed Muuse Tarsan ayaa kasoo warramay Garowe.
Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Dhaqaalaha Xukuumadda Federaalka oo ka duuleysa sidii Soomaaliya ay u yeelan lahayd qorshe loo dhan yahay oo qaranku ugu adeego muwaadiniinta Soomaaliyeed ayay magaalada Garowe ku qabatay shirka korjoogteynta iyo isku duwidda wadatashiga koowaad ee qorshaha qaranka ee sagaalaad oo ay goobjoog ka ahaayeen madaxda wasaaradda qorsheynta federaalka iyo wasaaradaha dowlad goboleedka Puntland. Shirkan ayaa dib u eegis loogu sameynayaa wixii ka soo baxay kulamadii bishii hore ay Puntland kusoo gudbisay baahiyaha deegaanadeeda ka jira si ay qayb uga noqdaan qorshayaasha la fulin doono 5ta sano ee soo socota. Waxaana ka mid ahaa baahiyaha la soo gudbiyey in la horumariyo kaabayaasha dhaqaalaha iyo wax soo saarka dalka, la dagaalanka musuqmaasuqa, kor u qaadista adeegyada bulshada, in la dejiyo qorshaha masiibooyinka dabiiciga ee qaran iyo qodobo kale.
Xuseen Cabdi Jaamac, agaasimaha wasaaradda qorsheynta Puntland, ayaa sheegay in si qoto dheer loo wada fiirin doono qormooyinkii ka soo baxay shirkii hore oo ay ka qayb galeen labada gole ee dowlad goboleedka Puntland, bulshada rayidka ah iyo ganacsatada, si wax loogu daro ama wax looga dhimo.
Insha Allah marka waxaan rabnaa wixii halkaa ka soo baxay inaan isla fiirino, waxaan ku dari karno ku darno, waxaan ka jari karno ka jarno, hadday jiraan wax maaragtay aynaan inagu markii aan muhiimada aan inoo lahayn.
Xogayaha joogtada ah ee wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta dhaqaalaha xukuumadda federaalk Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Aadan, ayaa caddeeyey in qorshahani uu noqon doono mid Soomaalidu ay u dhan tahay, lana diyaariyo baahiyaha heer maamul ilaa heer degmo iyo tuulo si looga dhabeeyo himilooyinka shacabka Soomaaliyeed.
Qorshahan qaranka waa 5 sano, saad ogsoon tihiin. Shantaas sanana waxaa goondhig u ah qoraalkiisa markaan samaynayno wax ummadda Soomaaliyeed ay qoratay oo ah wax ayada fakarkeeda ku dhisan inuu meesha ka soo baxo. Si loo xaqiijiyo taasna, wax kastoo la qoro markii ay dhammaato in dib laysugu soo celiyo, oo haddii mustaqbalka markaan degmooyinka aadayna degmo xataa wixii ka soo baxay la geeyo, heer state marka la imaadana statekii lagu soo celiyo. Wareegan wixii ka soo baxay baan hadda idiin keennay, waa la idiin soo diray. Waxaan aaminsannahay inay wasaaradda qorshayntu idiin soo gudbisay oo aad akhrideen. Wixii aad ku daraysaan iyo wixii aad ka dhimaysaanba halkaan aan saaka u joognaa. Taas mid weeye. Midda kalena waxaa weyn rabnaa inaan hoosta ka xariiqin inay tahay qorshahan Soomaali baa iskale, meeshay rabtaba joogto, qaybta aad ku leedihiin inaad ka geysataan. Berritana hadduu Alla idmo, wixii mashaariic horumarineeda waxaa maanta qorateen aad ku dhisataan, waxaa la samayn doonaa waxa la yidhahda prioritization. Wareegyada kaleeto markaan gaarno waa ahmiyadeyn doonaa, liannahu dalka ahmiyadihiisu way badan yihiin. Laakiin sanadka koowaad waxaan qabanaynoo kaleeto inaanu u sheegno hay-adaha dawliga iyo deeqbixiyayaasha iyo kuwa wax hirgeliyaba sanadka koowaad iyadoo aan waxba laga qaban inaan sanadka labaad la aadi karin, tusaale ahaan oo kaleeto. Marka saas weeye ujeedkeenna.
Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta qaranka, Garoowe.
Dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo weliba tacliinta sare ee xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa dalka Turkiga waxuu kula kulmay wasiirka tacliinta sare ee waddankaasi. Axmed Darwiish ayaa warkan inooga soo diray.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulle, iyo wafdi uu hogaaminayo oo booqasho shaqo ku jooga dalka Turkiga ayaa kulamo kala duwan la yeeshay madax iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Turkiga, waxaana ku wehelinayay safiirka Soomaaliya ee Turkiga Jaamac Cabdulaahi Caydiid iyo u qaybsamaha safaaradda ee arrimaha tacliinta, hiddaha iyo dhaqanka Cabdicasiis Cabdiraxmaan. Wafdiga wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada ayaa kulamo kala duwan la yeeshay wasiirka waxbarashada ee dalka Turkiga Ziya Zaljoq, madaxa hay-adda tacliinta sare ee magaceeda loo soo gaabiyey Yok, Doctor Siraaj, iyo weliba madaxa hay-adda arrimaha diinta u qaabilsan dowladda Turkiga Doctor Saliim. Wasiir Cabdiraxmaan ayaa markii kulamadu ay soo dhammaadeen ka hadlay waxyaabaha ka soo baxay.
Kulankeeni maanta wuxuu ka bilowday kulan aan la qaatay wasiirka wasaaradda waxbarashada ee dowladda Turkiga, oo runtii aan ka wada hadalnay arrimo badan oo labada wasaaradood. Ka wasaarad ahaan runtii waxaan u sheegnay heerka waxbarasho dalka uu marayo, waxaan u sharaxnay siyaasadda wasaaradda iyo heerarka u dambeeyey aan ka wada hadalnay. Sidaa si lamida waxaan dib eegis ugu sameynay heshiisyadii u dhexeeyey oo runtii horey uu saxiixay wasiirka hore wasaaradda waxbarashada, kaasoo la saxiixay 2017-kii. Heshiisyadaas waxaa ku jiray in labada wasaaradood ay magacaabaan laba guddi oo labada dhinac kala socda. Maanta waxaan isla garanay in iyadoo halkan guddigii la diyaariyey dhankeenna, ayagana xaggooda ay diyaariyeen, guddiyadaasna ay kulmi doonaan hadduu Ilaahay yidhaahdo bisha Juun ama July, sida hadba inoogu waqtiga noogu saamaxo, kuwaasoo ka kooban guddiyo farsamo ka kooban labada wasaaradood, kadibna ay ka wada hadli doonaan waxyaalaha ay iska caawinayaan ama labada wasaaradood laga kaalmeynayo, gaar ahaan annaga wasaaraddeena waxyaalahan u baahannahay in ay nagala shaqeeyaan wasaaradda waxbarashada Turkiga. Runtii kulankeenna wuxuu ahaa kulan Inta badan xoogga saarayay sida ardada Soomaaliyeed kuwa halkan jooga wax ka barta iyo kuwa dalka joogaba ay runtii uga faa'iidaysan lahaayeen deeqaha waxbarashada iyo guud ahaanba barnaamijka waxbarasho ee dowladda Turkiga ee dowladda Soomaaliya garab taagan tahay. Kadib waxaan kulan la yeeshay guddoomiyaha hay-adda tacliinta sare oo asagana runtii aan ka wada hadalnay, maadaama aysan ayaga lahayn wasaarad tacliin sare oo hay-addan ay tahay hay-ad u qaabilsan sidii looga wada shaqayn lahaa arrimaha tacliinta sare ku saabsan. Waxaa jiray arday badan oo Soomaaliyeed oo halkan wax ka barta inay caqabad soo waajahday, taas oo ahayd maadaama jaamacado badan dalkeen ay ka jiraan, wadankaana runtii aysan weli helin liis rasmi ah oo ku saabsan oo ay u xandhiban tahay in arrintaasna wax laga qabto. Waxaan isla garanay in horta ardada hadda jaamacadaha dhigata oo jaamacadahooda aysan ka diiwaan gashanayn ee hay-adda tacliinta sare dalkan in loo ogolaado waxbarashadooda inay sii wataan. Arday badan waxaa jirta ilaa iyo 50 ku dhow arday oo daraasad inta badan master iyo PhD dhigta oo daraasada ay ka istaagtay. Waa iga aqbalay guddoomiyaha hay-adda tacliinta sare in barnaamijka ogolaado. Waxaa kaloo uu iga aqbalay in jaamacadaha hadda ay dhigtaan warqado loo qoro, si gaarana uu uga ogolaaday inta la soo cadaynayo jaamacadahaas ama runtii aan cadaynayno ka wasaarad ahaana in ardada Soomaaliyeed waxbarashadooda ay sii dhammaystirtaan ay saameyn ku yeelan. Arrintaasna wuxuu keliya loo yeelay shacabka Soomaaliyeed ayagoo oo fiirinaya xaaladda ay ku jiraan. Arrintaasna waa soo dhaweyna runtii, waana uga mahad celinaynaa guddoomiyaha. Markaa kadib waxaan kulan la qaadanay hay-adda u qaabilsan dalkan arrimaha diinta. Run ahaantii ayaga laftooda si aad la socotaan waxay wada shaqayn la leeyihiin annaga oo wasaaraddii waxbarashada ah iyo wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta. Annaga dhankan kasoo gelina waxay tahay waxa ay leeyihiin iskuullo, waxay gacanta ku hayaan iskuullo oo ardada yaryar oo ah ibtidaa'iga culumta diinta lagu baro iyo tanaawiga ama dugsiga sare, kuwaasoo runtii qaarna ay Soomaaliya ku yaalaan, ardayda qaarna halkan ay ka dhigtaan. Marka arrimo noocaasoo badan ayaan ka hadalnay. Waxaan kaloo ka wada hadalnay in ay soo jeediyeen heshiis is-afgarad oo u dhexeeya labada institution ama labada dowladood in la helo, oo ay mataqaanaa ay barnaamijyo badan ay ka shaqayn doonaan, ay ka mid tahay inay iskuulladaasna sii xoojiyaan, sidaa ay si lamidna ay heshiis la galaan wasaaratul awqaaf.
Axmed Cabdiqaadir Ismaaciil Axmed Darwiish, magaalada Ankara.
Barnaamijka Isxilqaan oo dib loogu dhisayo xarumaha danta guud ayaa bilowgiisu waxa uu muuqanayaa mid guuleystay. Xarumihii loogu horumariyey oo kale ah tiyaatarka, madxafka iyo weliba maktabadda qaranka ayaa meel wanaagsan maraya, sida uu warbixintan inoogu diyaariyey Sugaal Macalin Maxamuud.
Waxaa idiin muuqanaya muuqaallo aad si joogto ah dhismayaashooda u aragtaan, laakiin farqi ayaa jira oo dhismayaal uu ka mid yahay tiyaatarka qaranka hadda ka mid ma ahan goobaha burbursan. Waxaa ku soo jeedinaya bilicda san oo ku rajo gelinaysa in dhowaanahan lagu qaban doono masraxiyad faneed. Gabagaba weeyaan dhismaha tiyaatarka, madxafka iyo maktabadda ayaa iyaguna ka daba dhow, waxaana la rajaynayaa 3da bilood ee soo socota in ay kusoo gabagaboobaan sida howlwadeennada gacanta ku haya barnaamijka Isxilqaan ay inoo sheegeen.
Shaqada Isxilqaan waxay maraysaa meel aad u wanaagsan. Waxay soo gaartay madxafka iyo maktabaddaba, waxay soo gaareen meel la dhihi karo waa runtii meel aad iyo aad muhiim u ah ayay soo gaareen. 60% aan ku qiyaasnaa inay soo gaareen dhismo ahaan. Tiyaatarka qarankana waa gebageba ku socdaa insha Allah, asagana meel oo wuxuu marayaa hadda shaqaalaha rayidka aan shaqadooda ay ka soo dhammaatay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay guul noogu dhammaadaan goobaha Isxilqaan looga shaqaynayo. 2 bilood ayay noo sheegeen hadda injineerada ku howlan dhismayaashan inay saddexda ay kusoo gebagabayn doonaan, 3 bilood gudahooda inay kusoo gebagabayn doonaan insha Allah.
Guulaha dhismayaashan laga gaaray waxaa qayb weyn ku leh shaqaalaha rayidka ah ee dowladda Soomaaliya. Maalin walba ayay ka shaqeeyaan. Tusaalahan aan idiin hayo maanta waa shaqaalaha wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha oo kaalintoodii buuxiyey kaydka taariikhiga ah ee madxafka qaranka ayayna ka shaqeeyeen maanta. Madxafku waxa uu qaban doonaa kaydinta taariikhiga ah ee dalkan uu lahaa iyo kuwo isqoraya hadda. Si xawli ah ayuuna isu beddelayaa maalin walba. Waxaa howlgalka dhisme hogaaminaya wakiilla ay xukuumaddu u saartay hirgelinta iyo korjoogtaynta Isxilqaan. Abuu Cali Sheekh Xaamud Ayaa hogaaminayay shaqaalaha maanta ka qaybgalayay barnaamijka Isxilqaan ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Soomaaliya. Dhowr fariimood ayuuna bulshada la wadaagay.
Waxaa maanta aan ka soo qayb galnay barnaamijka Isxilqaan qaybteeda shanaad, laakiin annaga ka wasaarad ahaan waxay noo tahay qaybtii lixaad ayay noo tahay. Runtii waxa weeyaan barnaamijkan oo hormood ku ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ay hogaaminayaan, barnaamij runtii haddaan nahay shaqaalaha rayidka oo guul aan ka soo hoynay. Tiyaatarka ayaan ka soo bilownay oo hadda asagana gebageba ah, iyo madxafkii asagana maanta gebageba. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, muddo 6 bilood ayuu barnaamijkan aan kusoo dhex jirnay. Annaga waxa weeyaan diyaar waxaan u nahay dalkeena inaan dhisano, maadaama aan nahay shaqaalihii dowladda. Waxaan diyaarna meel allaale meeshii la yidhaahdo hala dhiso, diyaar ayaan u nahay, waana dhisaynaa.
Ballanqaadkii ugu weynaa waa in laga dhabeeyaa dhammaystirka dib u dhiska xarumaha aan ka soo sheekaynay, in la qalabeeyo kadibna ay ku dhaqaaqaan adeegyadii ay bulshada u hayeen beri hore ayaa la rajaynayaa. Isxilqaan adigaa leh ee ku dhiso dalkaaga waa fariintaan idinkaga tegayo. Sugaal Macalin Maxamuud, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, magaalada Muqdisho.
Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa abaalmarino waxay guddoonsiiyeen dad shacab ah oo kala shaqeeyey in lasoo qabto dhagarqabo ka tirsan argagixisada Al-Shabaab oo dhibaateynayay bulshada, sida uu ku waramayo Nuur Saciid Haliil.
Xarunta degmada Warta Nabadda ayaa lagu qabtay munaasabad ay ka qayb galeen ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, wasiirka wasaaradda amniga gudaha, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, taliyayaasha ciidamada booliiska iyo asluubta Soomaaliyeed ayaa ahayd mid lagu abaalmarinayey maamulka degmada Warta Nabadda, saraakiisha ciidamada amniga iyo sidoo kale bulshadii ka qayb qaadatay howlgal dhowaan ka dhacay degmada Warta Nabadda, kaasi oo ay ciidamada amniga ku guulaysteen inay gacanta ku soo dhigaan dhagarqabayaal ka tirsan kooxda argagixisada Al-Shabaab oo damacsanaa inay dhibaato u geystaan dadka shacabka ee ku nool degmadaasi. Mas-uuliyiintani ayaa abaalmarino kala duwan oo dhiirigelina guddoonsiiyey ciidamadii iyo mas-uuliyiintii ka qayb qaadatay howlgalkaasi ka dhacay degmada Warta Nabadda. Gudoomiyaha degmada Warta Nabadda Seene Maxamuud Warsame Xaabse ayaa ugu horeyn ka warbixisay barnaamijkan ka dhacay degmada Warta Nabadda.
Annagoo leh ganacsato, shacab, culimowdiin, hooyooyin, dhalinyaro, nuuc walba isugu jiro, ciidankeena garab inaan siino deegaankeena quruxda badanna aan rabno inay shacabkeenu nabad ku damaashaadaan. Intii deegaankan dhex maraysana, daqiiqadaha ay marayaan, seconds-ka ay marayaan, saacadaha ay marayaan, nabad iyo qurux ay ku maraan.
Wasiirka wasaaradda amniga qaranka ee xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Abuukar Islow Ducale oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii abaalmarinada kala duwan guddoonsiiyey ciidamada amniga ayaa waxa uu tilmaamay in xukuumadda Soomaaliya ay ka go'an tahay dhiirigelinta iyo garab istaagga ciidamada qalabka sida.
Waxa ay farxad gelinaysaa in maanta amniga ay shacabku soo istaageen, iyadoo ayaga isxilqaamayo oon xoog lagu soo wadin ee danahooda ay ka shaqaystaan. Marka waxaan rabaa fariinna u dira degmooyinka kale, nabadda ha ka wada shaqeeyaan. Maalmahanna waxaa Facebookyada lagu marin habaabinayay dadka, banaanbaxyo aana jirin iyo wax kale loo sheegay dadku. Waxaan leeyahay nabadiina ka shaqaysta. Annagana waxaan har habeen u taagan nafteenna hore in amniga nooga hore amniga laga shaqeeyo. Marka waxaan ka codsan lahay waqtigoo gaaban in degmada Warta Nabadda ay kasii labalaabto dadaalkeeda. Aan rajayna degmooyinkan ay ku daystaan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow waxa uu ka hadlay ahmiyadda ay amniga u leedahay nabadda iyo horumarka caasimadda.
Dadaalkii maalintii Talaadada maqribkii ee bulshada Warta iyagoo isku duuban ay hay-adaha amniga la shaqeeyeen, dhagarqabe bamba ku soo tuuray taliska booliiska degmadana ay farta ku fiiqeen, islamarkaana ciidanka ay ku guulaysteen in dhagarqabahaas laga qabto bulshada oo aad arkayso isku duubnaantaas, isku xidhnaantaas ay tahay mid madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalkana uu kuu soo wakiishay inaad halkan maanta uga mahad celiso bulshada, islamarkaana aad dareensiiso sida dowladda federaalku ay raalli uga tahay bulshada iyo hay-adaha amniga wada shaqayntooda.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo munaasabadani soo xiray waxa uu sheegay in sugidda amniga ay tahay mas-uuliyad wadareed saaran qof kasta oo ku nool magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka.
Si loogu guulaysto cadowga ummadda Soomaaliyeed.
Haddii aynu amnigeenna qof qof mas-uuliyaddiisa qaadno, qoys qoys u qaadno, jaarka walaalaha ah ee wada deganay amniga mas-uuliyaddiisa qaadaan, sidaa aynu u wada shaqayno ee habboon iyo kaalintaa aad ka qaadateen dibudhiska qaranka, kaalintaa aad ka qaadateen yagleelidda nabadda, nabaddiidku idinku dhex dhuuman kari waayey, farta aad ugu fiiqdeen ayaa dhammaanteen gobolka Banaadir iyo degmooyinka kaleba haddii aynu ku fidinno aynu u sugi karnaa amnigeenna. Waxaynu u baahannahay markaa, walaalayaal, inaynu isku tashanno. Qof kastoo innaga inaga mid ah mas-uuliyad baa saaran, mas-uuliyad waddaninimaa saaran, mas-uuliyad islaamnimaa saaran. Kullukum mas'uul wa kullukum mas'uulun can raaciyatihi.
Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Beelo hore ugu dagaalamay deegaanka Xeraale ee gobolka Galgaduud ayaa lagu soo waramayaa in dagaalkoodii ay xal ka gaareen kana heshiiyeen, sida uu warkan inoogu soo diray waryahayaga Cabdikariin Axmed Bulxan.
Heshiiskan ay si wada jirka u gaareen dhinacyadii ku wada dagaalamay deegaanka Xeraale ayaa waxaa garwadeen ka ahaa guddiga nabadeynta beelahan walaalaha ah, kuwaasi oo 7dii bishan soo gaaray deegaanka, islamar ahaantana bilaabay xal u helidda xiisadaha soo laalaabtay ee u dhexeeya walaalahan wadadega magaalada Xeraale. Dhinacyadan ay u dhexaysay colaadda magaalada Xeraale oo hadda kala jooga magaalada Xeraale iyo deegaanka Mayeeraan ayaa si wada jira u aqbalay qodobo ay soo saareen guddiga nabadeynta, waxaana qodobada la isla gartay warbaahinta la wadaagay Suldaan Siciid Diiriye oo ah afhayeenka guddiga nabadeynta walaalaha Xeraale.
Qodobka koowaad, in la sameeyo xabad joojin rasmi ah. Qodobka labaad, in la kala qaado ciidamada. Qodobka saddexaad wuxuu noqonayaa in labada garabba ay kalsooni siiyeen guddiga oo wax kasta oo ay ku kala xukumaan oo xaqa ay taageeraan. Qodobka afraad, qodobka shanaad wuxuu noqonayaa xabad joojintu waxay ka bilaaban waxa ay tahay 180 maalmood oo ka bilaabanaysa maanta oo bishu tahay 16-kii bishii afraad 2019.
Gudoomiyaha magaalada Xeraale Bashiir Daahir Yuusuf iyo Cabdiqani Sheekh Yuusuf oo ka mid ah odayaasha jooga deegaanka Mayeeraan ayaa si wada jira u aqbalay qodobadan hordhaca ee laga soo saaray colaadii walaalaha magaalada Xeraale.
Waxaan u istaagay inaan caddeeyo inaan qaadannay qodobadii ay noo soo jeediyeen giddigu oo 21-ka nin laga saxiixay dhankayaga, inaan dhinacayaga qaadanno, anigoo wakiil uga ah dhinacayaga, rag kalena uu hadli doono, inaan qaadanno oo si buuxda oo aan ku kalsoonnahay oo aan ku faraxsannahay u qaadannay baan rabaa inaan caddeeyo, waana qaadannay.
Intay cuskadeen, intay codsadeen waa la codsannay, intaa uu sheegay baana la qabnaa. Dowladda federaalka, maamul goboleedada, kulli intaasoo dhan baanu u jeedinaynaa. Ugaaskaa maray waa aan la qabnaa, waa aan ayidaynaa, waan la wadannaa.
Gudoomiyaha guddiga nabadeynta Ugaas Faarax Cabdi Sheikh iyo Suldaan Xaamud oo xubin ka ah guddiga nabadeynta ayaa baaq wada jira waxa ay ugu jeediyeen ummadda Soomaaliyeed, dadka jaarka la ah dhinacyadan iyo hay-adaha samafalka inay qayb ka qaataan deminta xiisadihii soo laalaabtay ee u dhexeeyey walaalahan deegaanka Xeraale iyo gacansiinta dadkii saameynta ku yeeshay colaadda.
Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Waxaan codsanaynaa, anigoo guddiga afkiisa ku hadlaya, inaanay indhaha ka qabsanin Xeraale waxa yaalla, inayna indhaha ka qabsanin, hadday ganacsato tahay, hadday Ilaah yidhaahdo muxuu ahayey maamul goboleed yahay. Meesha waxaan ogu nimid inay tahay waxaan indhaha laga qabsan karin. Waxaan rabnaa taageeradiinna oo nooc walba leh. Waxaan rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo muxuu ahaa af iyo adin. Waxaan rabnaa duco haddii Ilaah yidhaahdo.
In loogu soo gurmado Xeraale, maatada cidlada jiifta oo qorraxda tuban oo biyola'aantu haysato, in loo soo gurmado oo Soomaali u soo gurmato.
Cabdikariin Axmed Bulxan, raadiyaha iyo TV-ga qaranka.
Ciidamada gobolka Mudugna waxa ay heshiisiyeen beelo ku dagaalamay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolkaasi.
Cabdinaasir Maxamed Cali ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Kulankan ay soo agaasimeen isimada gobolka Mudug ee Puntland ayaa maanta lagu soo bandhigay go'aanka heshiis ay isimadu ka soo saareen colaad u dhexaysay laba beelood oo dhowaan ku diriiray magaalada Gaalkacyo ee Puntland. Shirkan oo ay ka qayb galeen maamulka gobolka, kan degmada, nabadoonnada, waxgaradka, dhallinyarada, aqoon-yahanada iyo haweenka gobolka ayay isimadu ku soo bandhigeen heshiiska ay soo saareen ee ku aadan beelihii diriirta u dhexaysay. Ugu horreyn, Ugaas Cabdixakiin Nuur Wehaan ayaa akhriyey bayaanka ay soo saareen isimada.
Ku maamulka dowlad goboleedka Puntland, ku beesha Cali Ibraahim iyo reer Khalaf, ku guddiga amniga gobolka Mudug. Ujeedda guddoon isimo. Annagoo ah isimada gobolka Mudug ee Puntland, bishu markay ahayd 7dii bisha afraad 2019kii, waxaan u qabanay guddi ka kooban 13 oday labada beelood ee reer Biciyaan iyo reer Khalaf shaqaaqadii ka dhacday dooxada. Waxay noo keeneen guddiga go'aankii ay ka soo gaareen xaajadii loo xil saaray ee labada beelood. Waxaannu ku qanacnay kuna waafaqnay xukunnadii ay ka gaareen labada beelood. Sidaa daraaddeed waxaan guddoominay go'aannadii uu guddigu ka gaaray labada beelood, waxaannuna faraynaa labada beelood inay fuliyaan una hoggaansamaan go'aannada guddigu gaaray. Maamulka dowladda Puntland iyo guddiga amniga gobolka Mudug waxaan ku wargelinaynaa in tillaabo ka qaadaan qoladii fulin weyda go'aanka la gaaray.
Qaar ka mid ah isimada ayaa beelaha diriirta u dhexaysay ka dalbay inay qaataan bayaankan.
Waxaan doonaynaa gacanta inaad taagtaan oo aqbashaan oo arrintaas maanta dib noogu cor murug dambe qabiilka aydan ku celin oo 11kii sano ay soconaysa dib ayaan noogu celin.
Xubno ka mid ah beelaha ay colaadda u dhexaysay ayaa qaatay heshiiska ay isimadu ka soo saareen colaadda.
Waa idinku saacidnay, waxaadna tidhaahdaan baannu yeellay, waxaad nagu xukunteen baannu qaadannay.
Wax kastaba ha noqoto, wax walaalahaya iyo annagay noo taallaa, gogashaannu ku wada fadhinaa. Haddii Alla kuri ama sharciga ha ahaato, ama haddii Alla kuri dooxada ha ahaato, ama xaqbixinta ha ahaato, ama dhimashada ha ahaatee, xoogaa waannu isla garan weynayey, farsamo un baannu isla garan weynay, isma baannu diidanayn. Ayada saa u soo qaadeen baannu u qaadanaynaa.
Waa ku kalsoonahay shareecada Islaamka, diyaarna waa u nahay. Shayga shareecada haddii lagu soo dhowaado, Ilaahay baaba dee raalli ka ah.
Ugu dambayn, duqa degmada Gaalkacyo Saahid Maxamuud Sayn ayaa soo dhoweeyey heshiiskan.
Annagu ka dowlad ahaan waxaan raacinaynaa guddoonka in la aqbalo, waana soo dhoweynaynaa in la xalliyo shaqaaqooyinka ka dhaca beelaha ama degmadaba, waana wax laysku leeyahay. Dadku hadday muslimiin yihiin in layskugu gurmado meel allaala meeshii ay wax ka dhacaan.
Cabdinaasir Maxamed Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Gaalkacyo.
Maamulka degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa xalay howlo nadaafadeed waxay ka sameeyeen wadada isku xirta magaalada Muqdisho iyo weliba isbitaalka Keysanay oo ku yaala duleedka degmada Kaaraan. Maxamed Xasan Cali National ayaa inoo faahfaahinaya.
Waddadan ayaa halbowlo u ah dadka isticmaala xaafadaha degmada Kaaraan iyo deegaanka Gubadley ee duleedka magaalada Muqdisho iyo dadka u socdaalaya isbitaalka Keysani, waxaana ka jiray bacaad saameeyey isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha, iyadoo la arkayay gawaarida dowladda hoose ee Xamar, gaar ahaan kuwa cagafcagafta oo waddadaasi ka qaadayay bacaadka iyo qashinka yaala. Dhibaatada ugu badanna waxaa ku qaba dadka xanuunsan, maadaama ay ku adkaatay in gawaarida ay wataan ay si fudud ku gaaraan isbitaalka. Waxaana maamulka degmada Kaaraan uu sheegay in loogu talagalay bulshada ku nool degmada in si fudud ay u isticmaalaan waddadaasi.
Waxaan axsaan u samaynay marka shacabkeena inuu maalintii shaqaynayo, gaadiidka uu socdo, habeenkii marka inaysan soconin. Ka faa'iidaysiga ah oo isxilqaan ah in aan ku qabanno bilicdan, aan soo celinno degmada Kaaraan si ugu dhaqsada badan, insha Allah. Muddo 60 maalmood inaan insha Allah ku kilin karaynaan rajaynaynaa. Haddii aan adeegyada akiineedka aan u baahannaha aan helnane, insha Allahu tacala inaan laamiga dhammaystirnaan rajaynaynaa, haddii Ilaah yidhaahdo, oo la dhiso meelihii loogu talagalo u calaamaysnaa in aan geyno. Kan insha Allahu ka soo bilaabaya isagana Fagax ku imaanaya Xaawo Casirne, labadooda inaan isku soo darnaan rajaynaynaa. Reer Kaaraanna waxaan leeyahay nabadgelyada Ilaahay idin siiyey gacanta ku adkaysta.
Haweenka gobolka Banaadir ayaa qayb ka ah dadka sida isxilqaanka ah uga shaqaynayay, waxaana mar waliba ay door ka qaataan amniga iyo bilic soo celinta caasimadda. Guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir oo ku sugnayd halka uu ka socday ololaha ayaa ka hadashay muhiimadda ay bulshada u leedahay horumarinta caasimadda.
Guddoomiye, marka hore hambalyo, waa kaaga mahad celinayaa xilligan inaan shaqaynayno.
Annagu Xaawo Casiradda taagan ilaa saakay sidii aan u taagannahay. Waxaan rabaa inaan Ilaahay subxaana wa tacaala mahadda uuna siiyey iyo nabadda aan haysanno aan uga mahad celiyo. Marka labaadna ciidamada amniga sugaaya ee Soomaaliyeed oo la'aantooda aynu suurtagal noqoteen in saacaddan qofi hurdo. Wuxuu ku hurdaa askariga, qofka ganacsanayo amniga uu ku hurdaayaa. Haddaan amni jirinna nolol ma imaanayso. Inaan amnigaas aan wada ilaashanno, nabadda inaan ku shaqayno. Qof walba oo muwaadin oo Soomaali ah waxaan leeyahay, muwaadin ogow ahamiyadda nabaddu ay leedahay. Waa midda hadda aan ku shaqaynayno. Guddoomiyaha degmada Kaaraan, shacabka reer Kaaraan waxaan ugu baaqayaa nabadda inay ka shaqeeyaan, guddoomiyaha in la soo dhoweeyo, in lala shaqeeyo.
Maxamed Xasan National, idaacadda TV qaranka, magaalada Muqdisho.
Halkaa warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed, xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho. Iminkana waxaanu eegeynaa dalka Libiya. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Tripoli ee caasimadda waddanka Libiya ayaa lagu soo warramaya in lagala wareegay xogaga generaalka la yihahdo Khalifa Xaftar, waxaana wararku ay sheegayaan in weli ay soconayaan dagaalo adag oo ka soconaya duleedka magaalada Libiya. Dowladda Qaramada Midoobay aqoonsan tahay waddanka Libiya ayaa Khamiistan maanta ah waxay sheegatay inay qabsatay garoonka diyaaradaha ee Tamanhaad oo ay gacanta ku hayeen xoogaga Jenaraal Khalifa Xaftar. Garoonkan waxa uu 30 kilomitir dhinaca bari ka xigaa magaalada la yihahdo Sabxa. Qabsashada garoonkan ee dowladda Libiya ee la aqoonsan yahay waxay imaaneysaa iyadoo dagaal difaac iyo weerar ah ay kaga hortegayso xoogaga Jenaraal Khalifa Xaftar, iyagoo isku dayayeena inay qabsadaan magaalada Tripoli. Tiradada ayaa ku dhintay dagaalkan oo toddobaadyo socda. Libiya ayaa wixii ka dambeeyey riditaankii Mucamar al Khadaafi noqotay goob colaadeed, iyadoo ay ka jiraan laba dowladood oo iska soo horjeeda. Mid waxa uu fadhigeedu yahay magaalada Tripoli ee caasimadda waddanka Libiya, halka midda kale ay fadhi ku leedahay bariga waddanka Libiya. Waxaana la aaminsan yahay in Jenaraal Khalifa Xaftar uu xiriir la leeyahay dowladda ka dhisan bariga Libiya. Warkii caawa wanaga intaa. Anigoo Cabdishakuur Ali Axmed ayaa idiin warramayay. Ciddii isaga wax dib kaga heli karaan barta internetka aan ku leenahay sntv.so iyo weliba baraha bulshada ee telefishinka qaranka sida YouTube-ka iyo weliba Facebook. Intaan mar kale dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.